Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Aniguna waa Cabdilaahi Balwaan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid a, dhabarkayga dambe waxaad ka aragtaan xildhibaan Doctor Cabdirashiid Jiley iyo weliba agaasime Bashiir Macalin. Sababta labadan sawir usoo qaatay wax kala ma aha, midi agaasimuu ku magacawnaa, midna wuxuu ku magacawnaa la taliye. Arrinta Koonfur Galbeed baa bilaabatay. Maadaama Cabdirashiid Jiley uu yahay xildhibaan Koonfur Galbeed ku matala kursiga golaha shacabka, laakiin ahaa sidoo kale la taliye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay, reerkiisii ayuu difaacay. Cabdirashiid Jiley wuxuu la saftay mabda'a siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed. Marba haddii uu ka hor yimid siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilka qaadisa lagu sameeyey 3 saacadood gudahood. Qofkaan ka hadlayo waa Cabdirashiid Jiley, xildhibaanka reer Koonfur Galbeed. Xilkii la taliyanimo 3 saacadood baa xilka looga qaaday. Dembiguu galay maxay tahay? Dadkiisiibuu garab istaagay, taageeray. Laakiin siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhigaynin inuu xildhibaanka dadkiisa taageero. Sidoo kale Bashiir Macalin oo sawirkiisa isagana aad dhabarkayga dambe ka aragtaan, agaasimuu ku magacaaban yahay, reer dhan ayuu aflagaadeeyey. Wuxuu ku tilmaamay in ay wacallo yihiin. Wacallo waa reer dhan oo shiikh iyo shariif leh. Ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo weli xilkii lagama qaadin. Ma taqaanaa sababta Cabdirashiid hal jeer oo dadkiisa taageeray 3 saacadood gudahood xilka looga qaaday, sababta Bashiir xilka looga qaadi waayey ilaa iyo hadda ayaan rabaa in aad aad u fahamto, si wixii jira oo xaqiiqo ah nuxurka hoose aanu isla wada dhadhamino. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu mar kasta masaajidka madaxtooyada ku dhex yaalla ka sheegaa: "Ilaahay ha laga baqo, cadaaladda ha loo hiiliyo, Soomaali waa isku mid, aynu cuqdada iska saarno." Madaxweynow, ficilkaaga iyo hadalka masaajidka miyaynan iswaafaqsanayn? Isma waafaqsan. Hadallada aad masaajidka ka tiraahdo iyo dhaqankaaga iskuma dhowee. Madaxweyne, maxay tahay sababta aad masaajidka dhexdiisa aad maanta ugu ciyaarayso? Ilan qofka inuu mar kastaba been ka sheego gudaha masaajidka isagoo jooga ummad Soomaaliyeed oo Islaama, dadkiina uu been u sheego, xitaa wax kale iska daaye, ma habboona in jameecadu ay dhegaysato waktigaasi qof ummad Soomaaliyeedna been u sheegaya, dad kalena been ka sheegaya. Dhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadallada masaajidkana waan isdhinac dhigi doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa, soo dhawaada. Cabdirashiid Jiley waa xildhibaan, wuxuu ka mid yahay xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waa geesi dadkiisa daacad u ah, ummadiisana codka uu ku fadhiyo ugu hadla. Bashiir Macalin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisa ayaa eedda u ah, waana nin aflagaado kursiga ku helay, dadkana weli sii aflagaadeeya. Tusaale, waxa uu si cad oo aan gabasho lahayn dadka hortooda uga sheegay in ay wacallo yihiin dadka degan ama dadka u dhashay Digil iyo Mirifle. Cabdirashiid Jilayna wuxuu yidhi: "Mowqifka iyo go-aanka dadkaygu ay qaataanaan la safanahay, taageersanahay. Annagu dad islaamaan nahay, haddii ay qabiil noqoto xitaa aniga Cabdirashiid ima xigay, waxa i xiga Bashiir, laakiin xaqa ayaa igala weyn qabiilka, xaqa igala weyn. Inaan xaqa u heliyo waxay 100% igala weyn tahay wax kasta. Marka xaqa muhiima inaanu isla aragno." Bashiir reer dhan ayuu wacallo ku tilmaamay. Xataa akhlaaq ahaan, dhaqan ahaan, diin ahaan iyo tadsuur ahaanba meelay ku xusan tahay ma jiro. Mataqaanaa marka sababta uu 3 saacadood xilka looga qaaday Cabdirashiid Jilay markuu dadkiisa taageeray, Bashiirna looga qaadi waayey? Aan kuu sheega marka, waa cunsuriyadda reerkan lagu hayo waaye. Digil iyo Mirifle cunsuriyadda lagu hayay qayb ka tahay. Ninkaa xildhibaanka ah waxa lagu colaadinayo waxaa weeye Digil Mirifle u dhashay. Bashiirna waxa aanan loo awoodin in xilka looga qaadana waa nin Hawiyaa, waa nin Hiraaba, waa nin Abgaala, waa nin Daa'uuda. Ilaa iyo hadda sababtu xilka u hayo waa taas. Waa nin markaa ay eeddo u tahay Sahre Indha Yar.
Mid ka mid ah xaasaska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka kana Digil Mirifle lagu cunsuriyeynayey 3 saacadood. Bal fiiri, xataa ma jiro dastuurku xadgudbay, ma jiro xataa nidaam dowladeed iyo wax u qoranoo maanta uu Cabdirashiid Jilay ku waayey la taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilma adeerayaal, xitaa dastuurka iyo nidaamka dowladeed meeluu ku xadgudbay ma jiro. Maxaa yeelay, sharci diidaya inuu xildhibaanka reerkiisa u hiiliyo kuma jiro shuruucda dowladnimo ee dalka. Laakiin waxaa la yidhi waa Digil Mirifle, siduu uga hor imaan karaa siyaasadda Hawiye? Sidaas awgeed ayaa loo colaadiyey. Maanta marka cidda cadaalad ka sugaysa Xasan Sheekh ayaan rabaa marka inaan la hadlo. Anigu dad ii xiga, cadaalad Xasan Sheekh laga sugo waxay lamid tahay calaacashoot inay ka soo baxda. Walaalaha Digil Mirifle u sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan u sheegaya, hadduu cadaalad wax ka ogyahay, nin dad dhan uu callo ku tilmaamay agaasimo siima ahaan lahayn xilligan. Horta taas ogaada. Masaajidka kuu soo harta, walaalayaalow, dad islaamaan nahay. Madaxweynuhu, Ilaahay ka baq. Been iyo barabagaando iyo warka aan waxba ka jirin ka sheeg telefishinka iyo xafiiskaaga, laakiin madaxweynuhu, beytka Ilaahay inaad la soo istaagto kelmada aan iswaafaqayn, aqligaa diidaya. Hadallada aad masaajidka ka tiraahdo waa hadallo ku baahan in lagu dhaqmo, hadallo u baahan in lagu dhaqmo, laakiin dhaqankaaga iyo hadallada masaajidka isma laha. Haddaad tahay qof islaama, ka joog madaxweyne, masaajidkana ha ceebayn. Jameecada dad islaama oo salaad ama dukaday, salaad jimco ama salaad jimco sugayaa tihiin. Waxay u badan tahay khudbadda madaxweynuhu dee waxaa lagu soo beegaa salaada markii la dukada kadib. Waxaa dhici karta salaada ka hor xataa sometimes inuu hadlo, laakiin adigu beydka Ilaahay baa timid si aad u cibaadaysato. Madaxweynihina wuxuu hortaada ka sheegayaa hadallo aan sal iyo raad lahayn. Inkastoo khudbaddii masaajidka ee ugu dambeysana aan barnaamijyada kale si fiican ugu soo gudbin doono, reaction aan ka bixin doonaa hadalladii uu masaajidka ka sheegay. Dadka Soomaaliyeedna waan isdhinac dhigi doonaa si aad runta u ogaataan. Laakiin bal arag marka, ninka aad mustaqbal iyo dowladnimo masaajid aad maanta ka daawanaysaan waa ninka Bashiir oo reer dhan wacal ku tilmaamay. Hadda waa reer dhan wacallo ku tilmaamay, ninka qabiilka kursiga ugu haya qabiil ahaan. Cabdirashiid Jilay oo dadkiisii la saftana ku cunsuryeynaya. Sidee dadkaaga ula safata? Qofka aad maanta masaajid ka daawanaysaan oo masaajidka markuu ka khudbaynayo aad dhegaysanaysaan, horta waa qofkaas. Qabyaalad hadday jirto oo qof siyaasiya oo qabyaalad ku dhex jiro, Xasan Sheekh Maxamuud ay ka bilaabataa, isagay ku eg tahay. Aniga Cabdullaahi Balwaan baa la yidhahdaa, dad asagaa ii xiga, walaalahay, ilmaadeeraday iyo dadka aniga igu qabiilka ah dhammaantood dowladnimadii gacanta u geliyay. Aniga reerkayga ma baxan, dowladnimadii ku dhex jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu naas nuujiye waa lafta aan ka dhashay. Ilma adeeraday waa barwaaqo, adeeraday barwaaqay ku jiraan, laakiin anigu dadkayga oo dulmi wada ula safan maayo. Ilma adeeraday baa la qaneeya ee xaqiiqdaan idiin sheegaya. Qabyaalada asagay ka bilaabata, asagay ku eg tahay. Dadka daawanaya barnaamijka marka, xaqa Ilaahay baa nagu jecel. Kelmadda aan rabo barnaamijkayganu ku saabsan yahay in aad iga jawaabtaanna aan doonaya waxay tahay: sidee Cabdirashiid Jilay oo dadkiisii taageeray 3 saacadood xilka looga qaaday, Bashiir Macallin oo reer dhan wacallo ku tilmaamana xilligan aan kula hadlayo uu xilka u hayaa? Ma ii sheegi kartaa 3 saacadood ninkii Digil Miriflaa xilka looga qaaday, laakiin maalmo ninkii Hawiye ee Mudulood ee Abgaal ee u dhashay Daa'uud waa uu iska fadhiyaa kursiga? Ma iswaafajin kartaa? Iswaafajiya, kadibna waxaad ii soo qortaan qaybta hoose ee commentska. Bal adiga i daawanaya, dowladnimada aad ka rajaynayso Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay? Haddiiba Xasan Sheekh uu agaasimihii dadkii waclo ku tilmaamano ay weli uu xilkiisii hayo, hadduu Alla ku idmaayo Cabdirashiid Jilayna uunan xil hayn, waxaan kaa rabaa bal in aad iiga jawaabto cidda aad isleedahay maanta rajo dowladnimo oo Xasan Sheekh laga qabi karo ayaa jira oo aad aaminsan tahay. Qaybta hoose commentska igu soo qor, insha Allah. Waxaa idinku soo socda barnaamijyo aan ku iftiimin doono wararkii ugu dambeeyay marxaladda madaxtooyada Baydhabo. Ninkii Lafta Gareen ahaa xog muhiima idinkaga soo wadaa oo aad daawan doontaan jadwalkayga soo socda ama barnaamijyada fooda idinku soo haya. Si lamida waxaan dul istaagi doonaa isla barnaamijyada soo socda hadalkii uu masaajidka maanta ka yiri oo iyadana muhiim inoo ah. Waan dul istaagi doonaa, reaction waan ka bixin doonaa si fiican.
Waxaan kaloo idiin soo wadaa barnaamijyo kale oo aad iyo aad u xasaasi ah. Kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo si aynan barnaamijyada kuu seegin. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.